Marka ay nolosha ku soo hor dhigto boqolaal sababood oo aad ku rajo dhigto kuna ilmayso, waxaad xasuusataa inaad haysato kumanaan waddo oo aad weli ku dhoola caddayn karto, ku taagnaan karto, kuna muujin karto awooddaada qofnimo. Si kasta oo aad u duruufaysan tahay, la walwalsan tahay, xaaladuhuna ay kugu adag yihiin, ma jirto qof kuu imaanaya si uu wax kaala qabto amuurahaaga, balse halka albaab oo aan marnaba kaa xirmi doonin ayaa ah albaabka Alle. Ee isaga xaggiisa u carar oo u dan sheego. Alle marnaba kama qarsoomaan xaaladaha addoommadiisa, waayo ma jirto qof kale ee kaa bixin karta xaaladda adag uu isagu ku geliyey uguna talagalay inuu ku imtixaano naftaada ilaa isaga mooye. Noloshu waa sida buugga oo kale oo waxay ka kooban tahay jabtarro murugo xanuun badan xambaarsan, kuwaasoo qofka u diyaariya u adkaysiga xaaladaha adag ee nolosha soo mara, kana dhigta qof waaya arag ah, halka jabtarada kale ay u sidaan qofka dareen farxadeed. Sidaasi darteed ayaan ku leeyahay, haddii aad adiga kusii dhegganaato ka walwalka xaaladdan hadda aad ku jirto oo aadan raadin tabihii iyo xeeladihii aad kaga gudbi lahayd, sidee kugu suurtagelaysaa inaad ka gudubto jabtarkan hadda aad taagan tahay ee ku walwalgeliyey, noloshaadana ka dhigay sida aad hadda arkayso, una sii gudubto jabtarka ku xiga, kaasoo laga yaabo inuu kuu sido furihii aad ku furan lahayd albaabada farxaddaada iyo guushaada? Nolosha waa mid ay ka buuxaan xaalado adag oo lagu imtixaanayo bili'aadanka, balse warka bishaarada leh uu yahay inuusan jirin dhib lagu waaro. Sidaasi darteed ku wajah dhibaatada ku haysata isku dhiibidda Alle iyo kalsooni, oo niyaddaada geli aayaddan ku dhahaysa: inna maca alcusri yusra. Culayska waxaa la jira oo ka dambeeya fudayd. Xasuusnow in xidiguhu aysan iftiimin mugdiga la'aantiisa. Si la mid ah qofka ma yeesho karti iyo dulqaad uu ku wajaho nolosha qaybaheeda adag ilaa uu la kulmo xaalado iyo duruufo adag uu ka kororsado cashiro iyo waayo aragnimo. Heerbaheerka ku xiga nolosha wuxuu sitaa caqabado iyo xaalado adag, mana ka gudbo qof daciif ah ilaa qofka sabarka gaashaan ka dhigtay, taladiisana Alla u dhiibtay mooye. Ugu dambayn, si kasta uu qalbiga kuu xanuunayo maanta, indhahaagana ay ilmeynayaan, xaaladuhuna kugu adag yihiin oo aad ciriiri badan dareemayso, waxaad xasuusataa inaadan ku waari doonin xaaladdan oo aad ka bixi doonto inshaa Allah.